Adinku cibaado waaye, maaha makarafoonka qabsee Allahu akbar iska dheh ma aha. Kayfiya iyo qaab loo adimuu leeyahay, alfaadaha in la tasxiixiyaa loo baahan yahay, laxni in laga ilaaliyaa loo baahan yahay. Laxniga adinka galaa laba qaybood oo u qaybsamaa sida culimmadu sheegeen: laxni adinka burinaya oo adinkuba uusan ansaxayn oo adinku noqonaya mid baatila oo waxba ka jirin, iyo laxni qalad ah laakiin adinku uu ansaxayo. Ninkii ku dhaca marka laxni adinka uusan la ansaxaynin, qalad weyn buu galay, qalad aad u weyn buu galay. Mararka qaar waxaad maqlaysaa qaar adimaya oo markuu adimaya wuxuu leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar ayuu leeyahay. Tan dambe waa jiidayaa ba'da, waana laxni burinaya adinka, adinku waa burayaa. Akbaar haddaad tidhahdo adinkaasi baatil waay, macnuhuna gebi ahaan waa isbedelaya. Akbaarka waxa la yidhahdaa baha la garaaco muusikada iyo markii la tumaayo, Ilaahay baa akbaar ah, waa war khatara waay, adinkaasina adin jira ma aha. Kuwa marka adinka qurqurxinaya ee adinka koowaad Allahu akbar, Allahu akbar dhahaya, waa ku ciyaareen adinki, waa laxni khatar ah. Taas waa qodob. Qodobka labaad ama midda labaad, markuu leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, laba qaladba way galaan. Asoo raba adinkii inuu jiido ayuu ashhadu an laa ilaaha leeyahay. Ashhadu markaad tidhaahdo jiidana laba hamza waa istifhaama meeshaa geli, ma waxaan qirayaa wey meesha, ma istifhaam ba mase waxaad goynaysaa inaad qirsan tahay an laa ilaaha ila Allah? Waa jasmiya goyn wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa alla xaq lagu caabuday inuusan jirin ila Allah. Ashhadu markaad tidhaahdana istifhaamay isku bedelaysaa. Istifhaam waa su'aal soo maa, ma waxaan qirayaa? Yaa kuu dirsaday marka waxaan qirayaa inaad tidhaahdo? Adin go-aanaa lagaa rabay ashhadu inaad tidhahdo. Waxaa ka mid ah ashhadu ha'da inaad soo daahiriso, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Ashhadu, ashhadu markaad tidhaahdo iyo ashhadu farqi ma udhexeeya mase uma dhexeeyo? Farqi weynaa udhexeeya. Ashaddu waa ka daran yaha way soo ma? Hada ashaddu min dalik, arrinkan baa wuxuu ka daran yahay arrinkaas. Ma ashaddu baad leedahay mase ashhadu? Ayadana waxay ka mid tahay meelaha mu'adiniintu qaar ay galaan oo u baahan in ha'da lasoo daahiriyo, ashhadu la yidhahdo oo hada bannaanka aad keento waadixiso. Takbiirta Allahu akbar, qaar waxaa jira hamsada koowaad ee Allah ku jirta ayuu jiidaya, Allahu buu leeyahay. Allah ayadana istifhaamkii waa ma allaa weyn waa ma allaa weyn baa la rabaa mase allaa weyn inaad jasmiso? Allaa weyn soo ma? Allahu akbar, Allahu akbar. Marka iyadana waa laxni khatara. Xaya cala asalaa, xaya cala asalaah, maxaa lagu joogsanayaa? Yaa ha baa lagu joogsanayaa soo ma? Hadduu ha'dii jaro uusan ku istaagin xaya cala asalaa, dabcan ta marbuutaha u dambaysa, laakiin cinda alwaqfi ha lagu dhawaaqaya. Hadduu hadaasi meesha ka jaro, xaya cala asalaa, naar u kaalaya waay, dadkii naar ugu yeera ninkaas meeshii laga rabay in salaad loogu yeero, waa laxni khatara oo ilaalin u baahan. Xaya cala asalaa waa inaad ha kula istaagto oo salaa aadan dhihin salaa. Adinka marka barasho u baahan yahay. Fuqahaduna fii kutub alfiqhi way baraarujiyaan allaxnu fi ladaan, alxaanta ama laxniyada ku jira adinka culimmadu way baraarujiyaan. Qofka marka waa inuu adinka barto marka hore, alfaada adinka waa inuu saxo, alfaada adinka waa inuu saxo. Qofkaan u saxnaynna waa inuusan adimin, qofkaan alfaada adinka u saxnayn waa inuusan adimin. Dhallinyarada qaar marka waxaa muuqata inay adinka fududaysanayaan oo leeyahay ii dhiib, ii dhiib, ii dhiib, ii dhiib. Maaha, cibaado waaye. Soo sax marka hore alfaadaada sax, adigoo alfaadda kuu saxan tahay kadib adin. Mas-uuliyiintan waxaa laga rabaa intaysan u dhiibin ka hor qofka inay dhahaan bal horta adin aan ku dhagaysto, ha kuu adimo marka hore adiga keligaa ka dhagayso alfaadiisu hadday saxantaha u dhiib, haddaysan saxnaynna markaa kadib waxaad tidhahdaa soo sax oo lafdigiiyo saxan markaa kadib adin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha culammada ay diidaan fi ladaan, haddana mu'adiniin badan ku badan, altamdiid fi ladaan, adinka in la jiijiido. Mu'adiniintana way ku badan tahay. Qaara waxay ku leeyihiin Masjid Alxaraamaa looga adimaa iyo Masjid Nabawiya looga adimaa. Waxaasi daliil ma ah. Masjid Al-Xaraam ninka ka adimaya iyo kan Masjid Nabawi ka adimaya laftirkiisaa sixid u baahan hadduu qaldo. Macnaheedu maaha inay malaa'ig yihiin nimanka halkaa ka adimaya, ama ay ambiye yihiin ama macsuumiin ay yihiin. Culummadii halkaa joogtay laftirkoodaana inkiray adinada qaar dhacaya oo meelaha ka dhacaya qaabkay u dhacaan, oo Ibnu Baas ka mid yahay, Ibnu Cuthaymiin ka mid yahay iyo culamo fara badan. Atamdiid fi ladaan, jiijiidkaasi mararka qaar wuxuu soo saarayaa halkii laam inuu dhowr laam ka dhigo ayagoo meeshaa ka imaanaysa, so u jiijiidaya awgeed. Laamtii markaad laamaad u beddesho, hamsadii aad dhowr hamse ka dhigto, isbeddel macnaa imaanaya. Isbeddelka macnana wuxuu saameyn ku yeelanayaa cibaadadii dadka muslimiinta. Waa adinka cibaado waaye. Marka mu'adinka ama qofka addimaya waa inuu marka hore adinka u saxan yahay, adinka marka hore waa inuu saxan yahay, uu soo akhristo ama uu fahmo axkaamta adaanka. Kitaabbaa laga qoray axkaamu ladaan, maaha wax sahlan ma ah. Adinku axkaam buu leeyahay, mu'alafaada culummadu ka qoreen. Qofka addimaya shuruud buu leeyahay, qofka addimaya laftirkiisa shuruud buu leeyahay. Shuruuddiisa waxaa ka mid ah inuusan laxni la imaan fi ladaan.
Shuruudday ka mid tahay. Mu'adiniinta qaar markay addimayaan adinkooda waa nadiif, waa saxan yahay. Qaarna hadduu doono ha cod qurxoonaado, codka waxaa ka muhiimsan in alfaadda la saxo. Markaad alfaadda saxda kadib codkaaga ku wanaaji fi laadaan. Laakiin haddii aad wax qaldayso, codkaaga muxuu taraya? Codka waxaa ugu muhiimsan inuu dheer yahay. Waa midda nebigu uu ku doortay Bilaal, fainahu andaa minka sawtan, asigaa kaa cod dheer buy, waa nin kaa cod dheere, Bilaal bar adinka. Codka marka inuu dheer yahay, maadaama masaafooyin meelo fog la rabo adinka inuu gaaro, way fiicantaha. Laakiin qabla kulli shay waxaa waaye tasxiixu lalfaad, alfaadda in la saxo fi ladaan.